Raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay Daa'uud Cali Masxaf, Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiya. Wuu tegey, mana inoo soo noqonayo. Marka kulligeen aanu ducayno. Daa'uud taariikhdiisii waa la sheegay, anuu hadda kuma noqonayo, laakiin hal shay oo keliya aan leeyahay. Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, cidna ma doonto, cidna ma diiddo, runtay dacal ku haysaa dadow dadow. Waxaan isleeyahay hobollada waa beri, hobolladii qaranka iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed taariikhdoodu way taallaa. Ma aha Soomaali oo keliyihii inay og tahay oy taqaano, caalamka laga yaqaanaa. Waxtarkooda iyo waxqabadkooda taariikhdan raadkay ku leeyihiin way cadda. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhdaa lahaa muddooyinkan dambe, soddomeeyadan sano aynu dawlad la'aanta ahayn, waxa weeye sidaa Daa'uud oo kale ayay meelaha ugu dhimanayeen iyaga oon cid wax taraysaa jirin. Waan ka xumahay ereygan inaan isticmaalo. Xuseenow Faarax ayaa magaalo madaxdii dalka gaajo ugu dhintay. Xilligu waa xumaa, xilli adag buu ahaa, laakiin Xamar waxay ahayd dad uunbaa kolkaana waxaystay. Taa micnaha ay bixinaysaa waxa weeye dad fara badan dawladdii kacaanka waa dhaliilaan, laakiin waxaan isleeyahay dee taariikhda bini aadamku waxa weeye waxay leedahay wejiyadeeda. Ma qabo mar kasta inay sax ahayd, laakiin taariikhdeeda laba un inaynu u qaybinaan rabaa anugu. Waxqabadkii iyo waxtarkii ay samaysay inaynaan inkirin, waxyeelladii dhacdayna inaynaan iyadana buunbuunin oo keliya ee aynu taariikhdeenna xumaan iyo samaan waxay lahayd waa taariikh ummaddani ay leedahay. Qof wal oo Soomaali waa inuu isbarbardhiggaa uu sameeyaa goor walba. Laakiin waxaad mooddaa innaga de 21 sano oo ummaddani lahayd waa la tuuray, lama xuso, cid xustaana ma jirto. Micnaha aan leeyahay waxa weeye wixii xun ay lahaydna aan tuurno, wixii fiicanay lahaydna aynu qaadanno, laakiin taariikhdeenna oo dhan inaynu tuurno ma aha. 21 sano oo taariikhdan ummaddani leedahay in la yidhaahdo ma jirto. Waxyaalada qaar oon anigu aad u diidanahay waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa haddii dastuurkan wixii laga waayo waxaa loo noqonayaa 61-dii, 60-kii. Ma aha jid, ma aha. Oo 60-kii maxaa ka dambeeyey? Haddee waxaa ka dambeeyey taariikh dheer, shuruuc baan lahayn. Adduunkan laba nidaam ayaa jira. Mid waa qolyahan dimuqraadiyadda sheegta oo ay leeyihiin axsaab badan, multi-party system wax la yidhaahdo. Laakiin dhinaca kale waxay jirtaa hal xisbi oo adduun maamula, dal maamula. Mid waliba wuxuu leeyahay cilladihiisa. Waxaa dalalka qaar yidhaahdaan, yacni axsaab tiro badan bay sheegtaan, labuun baa jira, laba laba weeye. Waxaan aaminsanahay anigu dimuqraadiyaduna qolana waxay yidhaahdaan qof walba wuxuu doonaa ha sameeyo, Midna waxay tidhaahdaa dimuqraadiyadda guddoonka dhexe is-hoggaamin oo saxa. Hadda adduunkan maxaynu arkaynaa? Xawayaankaa dhaama bini aadamkii, xawayaankaa ka fiican. Oo waxaynu maqlaynaa waxyaallo aan caqligeennan haba yaraatee marna ku soo dhacayn, oo la leeyahay rag rag guursanaya, dumar dumar guursa. War maxay tahay? Waa dimuqraadiya la leeyahay. Ma aha dimuqraadiya ee waa wasakhnimo, waa ceeb, waa waxaan la maqli karin. Xawayaankaa dhaama. Maanta ereygaa waxaa iga keenaya, ereyadaa waxaa iga keenaya, waxaan arkayaa waxyaale xun oo aan bani aadam alla abuuray aan qaadan karin, welibana lagu sandulaynayo. Marka ma ogolin. Waxaanu waa fanaaniinta Soomaaliyeed suugaantooda inay wax fara badan dadweynaha Soomaaliyeed ugu sheegaan oo ay ka hortagaan oo ay diidaan, oo dadkeenna inaan la jahwareerin oo aan dhibaato loo keenin inaad ka hortagtaan. Midnimada dalkiinna iyo dadkiinna intaad nooshihiin. Horta waxaan isleeyahay dib ma loo heli karaa? Waa su'aalo maskaxdayda ku soo dhaca. Dib ma loo heli karaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee aynu lahayn ee hadda in yari ka nool yihiin? Hadda wax yar baa ka nool, intii kale waa dhammaadeen. Hadda ogaada, way jiraan dhallinyaro oo rag iyo dumarba leh oo yacni wax la bari karo. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka inay xoogga saaraan sidii dhallinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniina inta yar ee hadda nool ee kuwii waaweynaahi siday wax u gaarsiin lahaayeen, u tababari lahaayeen, wax ugu sheegi lahaayeen, in la abuuro oo xoogga la saaro ayaan tale ku soo jeedin lahaa. Waxaan idin leeyahay idinka allihii idin abuuray, ilaahii idin abuuray, kolley waad dhimanaysaane, jannadii fardowsuun abaalgudkiinnu ha ahaado. Anigu hadda ma arko, ma ii muuqato meel aan isleeyahay maanta xaaladahaynu ku jirna inay yihiin kuwa waxtar idin yeelanaya, ma ii muuqato. Laakiin allihii ina abuuray Ilaahay jannadiisa fardowsaa idin siiyo. Taariikhdiinna kolkaan fiiriyo ee caalamkan kaalintii aad ka geysateen guud ahaan adduunkan iyo Soomaaliya horumarkeedii, walaan cid qiyaasi kartaa jirin, cid qiimayn kartaana ma jirto, cid qiimayn kartaana ma jirto. Waxa weeye marka waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo intii dhimatay oo dhan, inta noolna Ilaahay noloshooda si sidan dhaanta ha u sameeyo. Waxaan idin leeyahay Daawuud baa u dambeeyey hadda oo ah tanaynu tacsidiisa u fadhino. Waxaan leeyahay Ilaahay kulligood intii dhimatayna ha u naxariisto oo jannadii ha geeyo, inta noolna Ilaahay noloshooda ha daryeelo. Waxaan isleeyahay intaasaan ku soo koobayaa ee faatixada aynu u marno Daawuud iyo intii ka horraysayba Ilaahay inuu naxariisto. Waad mahadsan.